Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan saaxiibayaal, meel kasta joogtaan, barta naga daawanaysaan waa Baarad Official. Maanta waxaa la jooga taliyeelka case Italiya Landheere. Maanta waxaan doonaynaa dadweynaha magaalada Burco banaankan inaba caadi ahayn ku samayno, insha Allah. Kolley ciidamada ka hadlin maayo, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Soo dhow walaal, adigoo ka bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waan dhawey, magacaygu walaal Axmed Sheekh Goodhi.
Way ama sidoo su'aal kaftan aan ku weydiina: ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa walaal, waan jeclahay.
Way, maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay?
Walaal, muddo waayo magaalo weyne oo magaalo madaxa waan iska jeclaa inaan aado. Ma doonaya inaan aadin iyo ma jecli meesha.
Maxaa dib uga laabatay?
Dib uga laabatay aan ma rabay graafiya meesha niyo. Haar waa ka booday, ma doonayo niyo, aadi maayaan.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, adigoo ka bilaabay magacaaga.
Magacayga walaal waxa la Salaad Yuusuf Xasan.
Way, Salaado, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa walaal, waan jeclaan lahaa Muqdisho inaan aado, inaan tago waan jeclaan lahaa.
Way, maxaa ka mid ah sababaad u tegeyso?
Walaal, maba tageen ba anigu, waan yaa meel ii xigtaba maana aqaan badan, tanaan jecelahay, waan soo joogi lahaa.
Walaal, Mukhtaar Yuusuf.
Way, Mukhtaar, ma jeclaan lahayd inaad tagto Muqdisho?
Muqdisho, haa.
Maxaa sababaad ku dooranaysa, maxay ka mid tahay?
Walaal, waan dee ma tegaye, waxaan doonayaa, laakiin dee waa dalkan bay ka mid tahay inaan tago, waa dee ku talij.
Magacaaga? Cabdullaahi Maxamed Xasan, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Muqdisho, haa, waan ogolaa inaan tago, waayo waa caasimadii de.
Caasimadda.
Ah.
Way, maxaa ka mid ah waxyaabaad ku dooratay?
Muqdisho mise Laascanood?
Muqdisho.
Laascanood baan mooday walaal sheegaysay. Muqdisho, Laascanood baan moodaya.
Waaba kaal kaale horta. Walaal, adigoo ku bilaabeen.
Nondhahay walaal.
Way, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Muqdisho, haa, waayo Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Way, bal maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay?
Warni anu Muqdisho ma tegin.
Bilaabay magacaaga.
Waa boqor boqortooyin the building.
Way, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa walaal, aad iyo aad u jeclay Muqdisho aado.
Bal maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay?
Sababta ku doortana waa iska jeclay. Maxaa dhacay dee? Waanu dalkayga hooyaan jooga, meesha waa Burco, qowlka raggaan joogano. Wixii dhacana way dhaceen, waxba may dhicin bano. Harwey weyno.
Kaale kaale kaale. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Udhow waa Cabdirasaaq waa la.
Way, Cabdisaaqow, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa niyo, meesha waa jecela niyo.
Way, maxaa sababa noo sheeg.
Niyo, meesha in arobakla la yidhi si aadi lahaa niyo. Ar ma aadin niyo saaxiib, waxa wasaqaya niyo. Meesha qaraxyo waxaa ka socdee, ar ma aadin, ma aadin niyo, si joogi lahaa wadankayga.
Waddankaaga ku adkaysan.
Aa, wadankayga jooga, waa Somaliland, waa jecela saaxiib.
Waa in yar ka hor maxaa bedelay go'aankaaga?
Waxaa bedelay waxba may bedelin saaxiibe. Niyow muj niyo afkaa iga soo xaday niyo, intaasaa markaa kaga baxay.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu Cabdikariis.
Way, Cabdikariin, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa, waan rajeynaya inaan insha Allah tago mar walba Muqdisho.
Bal sababa maxaad ku dooratay inaad tagto?
Waar waa iska hadlayaa ee waxaan sheegaya Hargeysa.
Xagee socotay? Soo istaag.
Hargeysaan dambe.
Magacayga waa Maxamuud Axmed.
Way, Maxamuudow, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa walaal, waan jeclaan lahaa.
Way, maxaa ka mid ah waxyaabahaad ku dooratay marka?
Walaal, waa caasimadda ummadda, caasimadda ummadda Soomaalida weeye. Maya, maya, ma jeclaaday, ma jeclaaday Muqdisho maana inta imika la isku haystay, ma jeclaaday, maya walaal, mayna tagayo.
Waa in yar ka hor bad go'aankaaga maxaad kaga laabatay?
Cabdiraxmaankiisa aad iyo aad baan u dhowey.
Way, Cabdiraxmaan, uu su'aal kaftan aan ku weydiinaa: ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa, waan aadayaa.
Way, bal maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay?
Baan doonayaa inaan aaday dhowaan baaban doonayaa inaan aado.
Way, maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay inaad tagto?
Sababahan ku doortay waxaa ka mid ah waddanku niyo waa waddan caalim kastoo iminka ka yara jirto. Waar waxaan aadayaa Muqdisho dhiyo.